Gaadiidkan ay soo bandhigtay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo ah mid cusub ay soo iibsatay ayaa munaasabada ay ku soo bandhigeen mas-uuliyiinta wakaaladaasi waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo sharaxaad ka bixiyey gaadiidkan iyo agabkan ay soo iibsatay wakaaladdu iyo baahiyaha uu ka dabooli doono shaqada wakaaladaasi.
Walba loo yareyn lahaa, isticmaalka shidaalka loo dhimin lahaa aanu ka shaqaynayno. Tan oo kale waxay naga caawin kartaa, inay naga caawin doontaa, mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, in wakaaladdu toos uga soo qaadato shidaalka Berbera, iyadoo markaa de ay noqonayso waxaagiiad gacanta ku hayso, tirada ku imanaysa, tayada ku imanaysa, dee waxa institutionkii lahaa uu gacanta ku haya ah oo noqonayna wax marna xadka laga soo qaado, marna laga soo qaado, maxaan idhahdaa, Berbera, ay noqonayso wax la hubo tayadiisii mar walba. Sidaasoo kale isticmaalkii shidaalka waxaa laga yaabaa marka cid gaari shidaalkii keenayso tiradiisa inaanad aada ugu baraarugsanaan oo maalinba dee booyad meesha lagu shubo, laakiin markaad hayso xitaa tiradii aad shidaalka isticmaalaysay baad controli kartaa, oo booyadii hore imise cishaa loogu talagalay, imise cishaa la isticmaalayay oo lagu controli karaa. Xaggaasoo marka dhinaca laga tago, xagga savingka kharashaadka waxay save garaynaysaa lacag badan oo ku bixi jirtay soo qaadista shidaalka iyo soo rarka shidaalka laga soo raray Berbera. Taasi waa qodob. Xagga iminka deegaanka laftiisa, deegaanadeena weyn ogsoonaho isbedel badan baa ka socda, isbedelkaasoo ka imanaya roobabka iyo maxaa isbedelka cimilada isbedelaysa, dhulkiiyo runtii dooxyo isku bedelaya, jeexjeexya noqonaya, ceelashiiyo mar walba ay dooxyadii khatar ku hayaan, beebka dhulku marayo markuu roobku doo laga yaaba intaasoo kilomitir inay kuu soo saarto, maxaan idhahdaa, roobku soo saaro oo wadada beebkeenu sida badan amba wadada dhinac maraan amba way dhex maraan sida ugu badan. Markaa dee gaadiidkii baa khatar ku ah. Marka mushkiladdu waxay noqonaysaa 2 maalmood haddii aad karaysato gaari cagafa amba shay wala amba excavator, yani waxaa laga yaabaa inay kugu tagto $15,000, yani 2 cisho, isagoo shaqada kuu qabtana ay tahay mid xadidan oo laga yaaba aan lagugu qaban sidaad ugu baahnayd, waqtigaad u baahnaydna aanad ku helin. Marka taasina taasay ka jawaabi doontaa. Waxaa kaloo muhiima, mudane wasiir iyo mudane gudoomiye, mashaakilka jira wadanka imika waxaa laga yaabaa waxa horumarkeena badankiisa waxa lagu tiirsan yahay, maxaan idhahdaa, deeqaha ajnabiga. Deeqaha ajnabiguna mushkiladday leeyihin waxa weeyaan waqtigooda ma maamushid, prioritieskoodana ma maamushid, waqtigiina ma maamulaysid, wax ku fulayaan adu gacanta kuma haysid oo wax ku xidhan wadamo kale kaaga xidhan. Taas waa qodob. Awlawiyaadka dhinacii maalgelintaasi si u soconaysa meelaha doonaysana mar.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey waxqabadka ay muujisay wakaaladdu. Waxaanu sheegay in gaadiidkani wax badan ka tari doono adeegyada wakaaladda biyaha, khaasatanna biyo ballaarinta caasimadda.
Tacab badan baa geliseen. Waa gaadiid cusub, waa gaadiid runtii wax weyn ka tari doona baahiyihii wakaaladda biyaha, hadday tahay shidaalkii, runtii shidaalka faraha badanaa isticmaashaan iyo beebabka, iyo runtii cagaftana iyaduna qayb weyn ka qaadan doonto hagaajinta beebabka iyo runtii meelaha ay biyuhu furuuraan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdulaahi Abukar, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha dowladda ee ku aadan horumarinta gaadiidka dowladda iyo sidoo kale wadayaasha gaadiidkaasi. Waxaanu sheegay in ay wasaaraddiisu tababaro iyo weliba aqoon kororsi u samaysay qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka dowladda. Gaadiidkan ay soo iibsatay wakaaladda biyuhuna uu noqon doono mid wax badan ka tara guud ahaanba shaqada ay wakaaladdu hayso.
Dirka beebabkaba ay dabooli doonaan. Iminka waxaynu wadnaa saynu hawsha u suurtagelin lahayn. Waxaanan jecelahay inaan dadweynaha Somaliland aan u gudbino hawshaas waa hawl gacantaan ku hayne. Dayaca gaadiidka dowladda ma mooganine, waanu wadnaa hawsha, maalinba tallaabaanu qaadnaa. Iminka tirakoob guud baa jiray ood ogeydeen, iminka 99% la dhamaystiray. Waxaa la tababaray dhammaan qayb ka mid a darawaliintii. Sidoo kale waxaa la sameeyey database ay ku wada xidhiiraan imika 42-ka, 43-ka institutiona qaranku leeyahay. Marka insha Allah waxaan u gudbi doonaa sidii gaadiidkana loo maamuli lahaa oo loogu xidhi lahaa nidaamka GPS-ka, marka laga reebo mas-uuliyiinta.
Salabaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.